Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha xisbi xaakimka Kulmiye, oo ay weliyaan xubno ka mid ah hoggaanka sare ee xisbigaasi oo wadajir shir jaraa'id ugu qabtay goordhaweyto xarunta guud ee xisbiga Kulmiye ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay iscasilaadii xubno ka mida golaha wasiiradu ay maalintii shalay ahayd ku dhawaaqeen, isagoona ku jawaabay saatan.
Warbaahinta guud ahaan ajiibka naga ajiibteen imaatinka halkan inaan maanta idinku yeerno noogu timaadeen waa idinka mahadnaqaynaa. Hawsha culus ee qaranka u haysana waa idinka mahadnaqaynaa oo dee ummadda idinkaas ku xidhaa wadaa ku mahadsantihin. Saaka halkan waxaan idinku yeedhnay qodobka saddexaad waxa weeye xisbiga cid baa loo xidhay. Horta golihii lama tegin la isku dooranayay. Meel madaxweynuhu ka yidhi cid baan taageerayaa oo cid gaara ayaan wataana fagaare iyo faq midna kuma inaan maqan. Anigana wuxuu dhegta ii saaray iyo wuxuu ii sheegay midna ma jiro. Horta waaba Ilaahay mahadi haddii ragga qaarkii igu leeyihin maanta madaxweynaha adiga ku wata 5 sananu halkan fadhinoogo noo qolada la turtuurayaanu ahayn. Marka haddii iyaga ay xagga noogu soo riixaan, alxamdulilah, Ilaahay ha ka dhameeyo, waa ku ducaysan odayga inuu la taageero madaxweynuhu haddaanu helayno. Ducaaban fooxan intaa ugu rida haddaanu helayno. Laakiin wax alli waxana soo gaadha oo dareenay ma jiro. Marka loo fiirsado wasiiradii shalay iscasilay, waxa ay yidhaahdeen qaarkood madaxweynuhu cid buu taageeraya. Dadka waxaan u sheegay inaan arrinta ahayn. Iyaga markii lasii weydiiyey waxa naguma odhan, xan baan ku maqlay. Dee xanna layskuma eedeeyo. Taana intaasaan kale xisbigana waa dimuqraadi, waa lagu tartamayaa. In laygula tartamaan ogolahay. Horaa laygula tartami jiray, waa layga adkaan jiray, mar waa ku guulaysan jiray. Wax ceeba ma laha fagaaraha tartanku. Qolkan ayadkii aan lahaa waa layga adkaaday halkan intuu xisbiga hor iga soo horjeestay aan aayar isu dhiibay. Sharaf mooye xumaana kamaan qaadin, laakiin col horti in la dido maaha la is eedeeyo. Tartanku waa furan yahay, saaxiibaday waa soo dhaweynaynaa, nin walo tartamayaba waa u furan yahay si transparent oo media ka markhaati noqdo oo cid waliba oo la doonayo inay markhaati ka noqoto waanu diyaarinay. Xisbi ahaan iyo xukuumadaan taa waa helaya ninkii doonaya. Marka waxaan qabaa yaan shaydaan ina dhex hordino, waxaan jira aynaan ku kala yaacin. Taana intaasaan ka hedhay xisbi ahaan. Qodobka labaad, eedda madaxweynaha loo jeediyey. Horta madaxweyne kasta oo tegaya ama ritaar garoobaya, inkastoona madaxweynuhu weli aanu odhan aan waa ritaar garoob murashax mihi, oo iminka ka mid yihiin dee murashaxiinta ila isagaa taagnaa, isagaa u taagnaay markii noogu dambeysay. Haddana sida raayil caamku u badanaya, haddii uu yidhaa waa ritaar garooyaaba, madaxweynu waana oday, xaqna wuu u leeyahay dee fartiisa cidda uu doonayo inuu taago. Dembi kuma geli karo madaxweynuhu hadduu qof idhaa qof baan u codaynaya. Qof waliba qof buu codaynaya. Madaxweynuhu laba farood ma leh, laba codna ma laha. Fartaa qof waliba golaha dhexlayuhun buu leeyahay, taas maanu xaq u leeyahay. Halkaa marka taga nin waliba firinta waa xor. Aniguna cidna ma influence garan karo qof aan siyaasiyan iyo aqbala mooyaane. Guddoomiye ahaan Maxamed Kaahinka wuxuu hadduu iga soo horjeedsado saaxiib baanu ahaanayna, fartiisu iga soo horjeeda. Dimuqraadiyadda intaas taana intaasaan ka idhi. Waxaan kusoo gabagabeynayaa maanta dalkeennu meel wanaagsanna wuu marayaa. Haddana waxaan u baahannahay intaynu waxaan sagaara ka biirsan isku khilaafayno ama isku haraamayno ama dadkaana xinayno inaynu ka fikirno howlaha badan badana inoo yaalla.
Muuse Biixi Cabdi waxa uu sidoo kale ka hadlay halka ay marayso isdiiwaangelinta iyo sidoo kale qaadashada kaadhka golaha dhexe ee ka socota xarunta xisbiga Kulmiye ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Diyaargarowgiisii boqolkiiba dhowr iyo siddeetan, 85 waa dhan yihi. Waxaa isdiiwaan geliyey oo qaatay kaadharkii 310. Tirada guudna waa 400. Waxaanu filaynaa 2-3 cishe ee soo socda in ay dhammaadaan kaar qaadashada xubnaha golaha dhexe.
Gunaanadkiina waxa uu fariin u diray xubnihii iscasilay ee ka midkaha golaha wasiirada, gaar ahaana wasiirka hore ee wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale.
Xisbiga u matali jiray baarlamaanka inta badan ahaa, waxaan khayr ahayn anu kama filayo. Waxaan filayaa inuu waanadiisii iyo tafsiirkii xajka ahaa iyo nabadii inuu inoo wadi doono balaa kama filana xaggiisa.
Dhawaaqan ka soo yidhay gudoomiyaha xisbi xaakimka Kulmiye ayaa kusoo beegmayey xilli 48kii saacadood ee ugu dambeysay ay soconayeen iscasilaada xubno ka mida golaha wasiirada iyo sidoo kale xubnihii xisbiga Kulmiye ka midka asaasayaashiisa. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.